Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada telefishinka Midnimo oo saacadan oo kale aad kala socotaan aaladda Omna Kanalan oo aad ka daawataan magaalada Gothenburg ee xarunta labaada wadanka Sweden iyo weliba nawaaxigeeda. Barnaamijyo xiisa badan ayaanu toddobaadkan idiin haynaa, laakiin marka hore aan ku furfurano warkii naga soo gaaray daafaha wadankan Sweden oo inoo akhriyo Maxamed Xaaji.
Nabada daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan oo uu halkan idinkaga soo jeediyo anigoo ah Maxamed Xaaji. Qodobada warkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah siyaasi ka tirsan xisbiga cagaaran ee Miljöpartiet, asal ahaanse u dhashay dalka Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in ay cayrsanayaan ama riixayaan mooshin cusub oo ay mar kale soo nooleynayaan, kaasoo ay ku doonayaan in Soomaalida dalkan Sweden dhalashada wadankan lagu siiyo 5 sano oo qura, halka ay haatan ka tahay 8 sannadood. Waxaad kaloo daawan doontaan laba xisbi oo ka mid ah axsaabta wadankan oo soo bandhigay fikrad ah in dadka soo galootiga ah la siiyo rukhsad kumeel gaar ah, islamarkaana la sugo ilaa iyo inta ay shaqo ka helayaan, luuqadda wadankanna ay ka baranayaan. Waxaad kaloo maqli doontaan barnaamijka Uppdrag Granskning ee dabagalka sameeya ee ka baxa helinka SVT oo barnaamij aada u xiiso badan ka sameeyey muslimiinta dalkan Sweden iyo dhibaatada lagu hayo, kuwaasoo ay ku jiraan dad Soomaali ah. Waxaad kaloo daawan doontaan culmaa udiinka Scandinavia oo shir ay ku qabteen magaaladan Gothenburg ka soo saaray qodobo muhiim ah oo la xiriira arrimaha shirarka iyo mu'tamaraadka ay qabtaan. Sidoo kale waxaad dhagaysan doontaan filimkii la magac baxay Trevlig Folk ee laga sameeyey xulka Soomaaliyeed ee ciyaarta xeega barafka oo lagu soo bandhigay isna magaalada Borlänge ee dalkan Sweden waqooyigeeda ku taala. Intaasi waa qodobadii warkeena ugu doorka roonaa, imikana iyagii oo fidsan. Siyaasi ka tirsan xisbiga cagaaran ee Miljöpartiet, asal ahaanse u dhashay dalka Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in ay cayrsanayaan ama riixayaan mooshin cusub oo ay mar kale soo nooleynayaan, kaasoo ay ku doonayaan in Soomaalida dalkan Sweden dhalashada wadankan lagu siiyo 5 sano oo qura, halka ay haatan ka tahay 8 sannadood.
Mursal Ciise oo ka tirsan maamulka gobolka Dalarna ee Landstingsråd, islamarkaana kamid ah guddiga fulinta ee xisbiga cagaaran ee Miljöpartiet ama MP, ayaa sheegay inuu jiro mooshin uu xisbiga Miljöpartiet horey ugu gudbiyey baarlamanka oo ku saabsan in Soomaalida wakhtiga baasaboorka dhalashada waddankan Sweden lagu siinayo lagaga dhigo 5 sannadood, halka uu haatan ka yahay 8 sannadood. Mooshinkaas oo horey cod aqlabiyadeed ugu guuleysan waayay markii la horgeeyay baarlamanka dalka Sweden ayaa imika mar kale waxa uu sheegay Mursal in lasoo cusboonaysiin doono oo baarlamanka la horgeyn doono. Mooshinkaas oo ay qoreen afar xubnood oo ka tirsan xildhibaanada baarlamanka ugu jira xisbiga Miljöpartiet ama MP, oo ay hormuudna ka ahayd gabadha lagu magacaabo Maria Ferm, ayaa lasoo daabacay sanadii 2013-kii, iyadoo dowladii xilligaa jirtay ee uu horkacayay xisbiga Moderaterna ay diideen. Mursal ayaa sheegay inuu hadda kala hadlay xubnaha baarlamanka ugu jira xisbigiisa oo arrintan la dardar gelin doono, balse loo baahan yahay taageerada xisbiyada kale, isagoo sidoo kalena Soomaalida dalkan Sweden ku booriyey inay taageeraan mooshinkaasi. Mursal ayaa khaasatan soo dhaweeyey tallaabadii uu qaaday Mubaarak Cabdiraxmaan oo iyada lafteedu arrintan khuseysay, isagoo sheegay in loo baahan yahay tillaabooyin badan oo noocaasa oo ay dadka Soomaalida ah iyo asxaabtoodu ku ololeeyaan si arrintan meel loo saaro.
Oo ka mid ah axsaabta wadankan oo soo bandhigay fikrad ah in dadka soo galootiga ah la siiyo rukhsad kumeel gaar ah, islamarkaana la sugo ilaa iyo inta ay shaqo ka helayaan, luuqadda wadankanna ay ka baranayaan.
Xisbiga Folkpartiet ee liberaalka ah ee loo yaqaano FP iyo xisbiga Kristdemokraterna ee midigta dhexe ee ka wada tirsan xulafada mucaaradka ee loo yaqaano Alliansen ayaa hindisyaal ay soo jeediyeen usbuucan ku sheegay shuruud in lagaga dhigo qaxootiga imanaya dalka Sweden inay luuqada bartaan si baasaboorka loo siiyo, islamarkaana ay shaqaystaan si ay guri u helaan, islamarkaana awood ugu yeeshaan.
In ay u yeertaan qoysaskooda qaybaha ka tirsan ee dibadahaasi ku nool. Waxaa kale ay labada xisbi si kala duwan usoo bandhigeen shuruud ah in qaxootiga la siiyo deganaansho ku meel gaar ah, ruqsadda loo yaqaano tillfälligt uppehållstillstånd, oo haddii ay shaqo helaan loogu bedelo mid joogto ah, permanent uppehållstillstånd. Waxay sidoo kalena ku taliyeen in la joojiyo lacagta la siiyo haweenka guri joogta ah. Xisbiga Folkpartiet ayaa sidoo kale ku celiyay in shuruud looga dhigo soo galootiga in laga qaado imtixaanka luuqadda si baasaboorka dalkan Sweden ay u qaataan. Xisbiga Miljöpartiet ama MP ayaa ku tilmaamay hindisayaashan xisbiyadan Alliansen ay keeneen inay yihiin kuwo aan u wanaagsanayn isdhexgalka, maadaama dadka soo galootiga ah ay lasoo darsi karto xaalad adag iyo nolol aan rasmi ahayn, islamarkaana xisbiyadan ay arrimahan ka leeyihiin dano iyo ujeedooyin siyaasadeed oo qura, balse aanay ka ahayn xaqiiqadii inay xaliyaan dhibaatada ka jirta arrimaha isdhexgalka. Dhinaca kale, xisbiga keliya ee ka tirsan Alliansen ee fikrado fiican la yimi ayaa ah xisbiga dhexe ee loo yaqaano Centerpartiet ee loo soo gaabiyo C, kuwaas oo soo jeediya in qaxootiga marka ugu horeysa ay Sweden yimaadaan la siiyo fursad ay deganaanshaha ku qaadan karaan haddii ay shaqo helaan, taasoo ka degdeg badan kana wax ku oolsan halkii ay bilooyin ku jiri lahaayeen xeryaha qaxootiga. Xisbiga ayaa sidoo kale ku taliyey in dowladdu ay dhisto dhismayaal kumeel gaar ah si loo xaliyo dhibaatada jirta ee guryo la-aanta ah. Si kastaba ha ahaatee, arrimaha isdhexgalka qaxootiga iyo socdaalka ayaa mar kale kusoo laabanaya masraxa siyaasadda dalkan Sweden, iyadoo ay muuqato in xisbiyada kale ay haatan uu kusoo baraarugeen guulihii ay gaareen xisbiga cunsuriga ah ee Sverigedemokraterna ama SD, kuwaasoo muddooyinkan dambe bartilmaameed ka dhigtay hoggaankan u hayay doodaha ku aadan ama ku xiriirsan siyaasadda soo galootiga, isdhexgalka dhaqamada kala duwan iyo qaxootiga.
Waxaad kaloo maqli doontaan barnaamijka Uppdrag Granskning ee dabagalka sameeya ee ka baxa hilinka SVT, oo barnaamij aada u xiiso badan ka sameeyey muslimiinta dalkan Sweden iyo dhibaatada lagu hayo, kuwaasoo ay ku jiraan dad Soomaali ah.
Telefishinka SVT ayaa laga soo daayay barnaamijka baaritaanka iyo dabagalka ee loo yaqaano Uppdrag Granskning, kaasoo lagu soo bandhigay dhibaatada lagu hayo muslimiinta ku dhaqan dalkan Sweden. Barnaamijkan ayaa lagu soo qaatay sida ay u siyaatay dhibaatooyinka lagu sameynayo masaajidyada muslimiinta dalkan iyo guud ahaanba colaada ka dhanka ah dadkaasi. Qaybta ugu xiisaha badan ee barnaamijka ayaa ahayd markii lagu soo qaatay dhibaatada ay dadka Kirishtaanka ee loo yaqaano Assyria ee ku nool gobolka Södertälje ay ku hayaan muslimiinta ku dhaqan isla halkaasi. Telefishinka ayaa soo bandhigay sida dhalinyarada Kiristaanka ah ay u dhibaateeyaan gabdhaha xijaabaan iyo sida ay u weeraraan masaajida muslimiinta, iyagoo khaasatan dhibaato badan ku haya gabdhaha Soomaalida ah ee halkaasi ku nool. Siyaasiyiinta Södertälje ayaan cabsi darteed uga hadleen arrintan, iyagoo ka cabsanaya inay arrintani saameyso codadka ay ka heli karaan halkaasi, maadaama Södertälje ay aada ugu badan yihiin Kiristaanka Assyriarka loo yaqaano. Barnaamijkan ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay weerarada lagu hayo masaajida, iyadoo lagu soo qaatay sida masaajida qaarkood muqaadasaadkoodii loogu xadgudbay, iyadoo la dhigay madaxyo doofaar, dhalooyin khamri ah iyo wasaq kale. Waxaa kale oo barnaamijka lagu soo bandhigay weerarada lagu hayo gabdhaha xijaaban oo si khaas ah loo ugaarsado. Xaaladda muslimiinta ku nool Sweden ayaa guud ahaan u muuqata mid murugo leh, iyadoo maalinba maalinta kasii dambeysa ay sii badanayaan weerarada iyo aflagaadada ka dhanka ah muslimiinta oo u muuqda kuwa haatan la shidayo. Weeraradan lagu hayo muslimiinta ayaa lagu eedeeyey inay gadaal ka taagan yihiin ama ay si ahaan u saameeyaan xisbiga cunsuriga ah ee soo galootiga nacab ee loo yaqaano Sverigedemokraterna, oo wada guubaabo ku saabsan in la iska qabto soo galootiga guud ahaan iyo gaar ahaan dadka muslimka ah.
Culmaa udiinka Scandinavia oo shir ay ku qabteen magaaladan Gothenburg ka soo saaray qodobo muhiim ah oo la xiriira arrimaha shirarka iyo mu'tamaraadka ay qabtaan.
Sanad walba waxaa wadamada Skandinafiyanka lagu qabtaa mutamar ay kasoo qeyb galaan culimada ugu caansan geyiga Soomaalida. Haddaba kulanka mutamarkaasi ayaa looga faa'iideeya dadweynaha Soomaaliyeed siday aqoon buuxda ugu yeelan lahaayeen diinteena suuban. Kulanka sanadlaha ah waxaa mas-uuliyaddeeda dusha u rita culimodiinka Soomaaliyeed ee ku nool wadamada Skandinafiyanka oo lagu daray wadankaasi Finland. Sanad walba inta aan la gaarin mutamarka waxaa la qabtaa kulamo ilaa saddex afar ah oo loogu gogol xaarayo sida iyo weliba habka loo qabanayo mutamarkaasi. Kulankii koowaad waxaa lagu qabtay magaalada Gothenburg ee caasimada labaad ee wadanka Sweden, oo ah meeshii laga aasaasay mutamarka hadda maraya mutamarkii 23aad.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta ka kala socotay maraakiista xubinta ka ah mutamarka ayaa waxaa looga hadlay arrimo dhowra oo la xiriira habka qabanqaabada iyo weliba meesha lagu qaban doono mutamarka 23aad. Kulankaasi markii uu dhammaaday waxaa warbixin kooban siiyey Kalsan TV Jaamac oo isagoo ah shir guddoomiyaha maraakiista kulanka ku yeeshay magaalada Gothenburg.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Kulanka maanta muhiimadiisu waxay ahayd sanad walba, sida ay dadweynaha Soomaaliyeed ee caalamka degan la socdaan, Scandinavianka waxaa lagu qabtaa kulan diimeed laysaga yimaado wadamada Yurub, gaar ahaan Scandinavianka oo inta laysku yidhaahdo oo lagu daray Finland. Gogol xaadhka shirka waxaa la qabtaa laba, saddex ilaa afar kulan oo loogu sii gogol xaadhayo oo ay isugu yimaadaan maraakiista xubnaha ka ah shirkaas la qabanaya ee Scandinavianka. Taas ayay ahayd maanta gogol xaadhkiisii koowaad ee mutamarka la qaban doono haddii Ilaahayna gaadhsiiyo 2015-ka.
Culimada maanta halkan isku timid ma Sweden gudaheeda ka yimaadeen mise waxaa jira Sweden?
Culimada iyo ragga odayaasha meesha isugu yimi maanta waxay ka kala yimaadeen Sweden iyo Denmark, labada wadan bay ka yimaadeen. Waxaanu rajeynaya inay noo yimaadaan walaalo kale oo ka imanaya wadanka Norway, Oslo, laakiin hawada iyo baraf aada u da-aya daraaddeed way naga baaqday nimankaas iyo cudurdaaro kale ay soo sheegteenba.
Gabagabadii, waxaa jirtay mutamarkii hore in lagu qabto magaalada Stockholm, mutamarkii 22aad, 23aad iyagoo maxaad qorsheynaysaa in maxaa lagu qabto?
Waa waxyaalaha aanu ilaa maanta u fadhinay, meesha aanu isla meeldhigaynay. Waxay u badan tahay sanadka soo socda haddii Ilaahayna gaadhsiiyo in lagu qaban doono magaalada Aarhus ee wadanka Denmark. Sidaan kuu sheegayna, waxaa la isugu iman doonaa haddii Alla idmo dhowr kulan oo sidan oo kale ah. Marka lama odhan karo waa go-aan hoosta laga xariiqay, laakiin waxaa dhici karta in wax laga bedeli karo go-aanadaas. Laakiin ilaa iyo iminka waxaa candidate u ah ama aanu isla ogolaanay magaalada Aarhus, iyadoo mar kastana ay meesha taagan tahay magaaladii xaruntu ahayd muctamarkaas ee magaaladan Göteborg aynu maanta martida u nahay.
Aad baa umahadsantahay.
Sidoo kale waxaad dhegaysan doontaan filimkii la magac baxay Trevlig Folk ee laga sameeyey xulka Soomaaliyeed ee ciyaarta xeega barafka oo lagu soo bandhigay isna magaalada Borlänge ee dalkan Sweden waqooyigeeda ku taala.
Toosoo isku tiirsadaye hadba kiina taagdarane taageero
Cabdullaahi Cusmaan, Sadiiq Xasan, Mahmuud Axmed, Cabdisalaam, Cabdixakiim, Bilaal, Hala Soomaaliya.
Muddo 6 bilood hadda laga joogo waxaan furay jaraa'id. Waxaan ku arkay ciwaan sidan ahaa: Soomaali isu diiwaangelisay ka qaybgalka tartanka adduunka ee ciyaarta xeegada barafka ee loo yaqaano bandyda ee lagu qaban doono gobolka Siberia ee dalka Ruushka. Marka waxay la noqotay wax la yaab leh. Ciwaankan ayaan sawir ka qaaday oo aan u diray saaxiibkay Philip. Waxaan ku idhi, arrintani waxbay noqon kartaa ee ma tagnaa Borlänge? Annaga oo aan lacag wadan ayaanu aadnay oo iskaga nasiibsanay. Kabacdina waxaan la soconay kooxda bandyda ama ciyaarta xeegada barafka oo ka koobnay dhalinyaro da-doodu u dhaxayso 17 ilaa 18 sano jir, kuwaasoo dhammaantoodna kasoo cararay dagaalada ka socda Soomaaliya. Kooxdan ayaan ku fiicnayn bandyda ama ciyaartan, iyagoo tababar keliya qaatay muddo 6 bilood ah si ay uga qayb galaan tartanka adduunka ee ka dhacay sanadkii hore gobolka Siberia dalka Ruushka. Sidaas haddaba waxaa yidhi Fredrik Wikingsson oo isagoo iyo saaxiibkiis Philip ay wada sameeyeen filimkan. Philip iyo Fredrik ayaa ah laba ruux oo muuqaalkooda aada looga yaqaano telefishinada wadankan Sweden, horeyna u sameeyey barnaamijyo caan ah, balse markii ugu horeysay ayay sameeyeen filim dheer oo shineemooyinka laga shido. Filimkan documentariga ah ayaa waxaa lagu magacaaba ama loo bixiyey Trevlig Folk, luuqada Swedishka noqonaysana luuqada Soomaaliga dadkii wanaagsanaa. Haddaba waqtigii muddadii ay ku howlanaayeen filimka samayntiisa, kooxdan dhalinyarada ah qaranka Soomaaliya ee bandiga, kuwaasoo dhammaantood ku nool magaalada Borlänge, Haddaba intii ay ku howlnaayeen mashruuca filimkan ayaa Fredrik waxa uu sheegay in ay jireen tuhno ay dadku qabeen oo su-aale laga weydiinayay ay ka mid ahaayeen: waa maxay mashruuca lagu qoslo ee aad ku howlan tihiin? Ma Borlänge ayaa doonaysaa inaad ka samaysaan wax lagu maadsado? Balse ugu dambeyntii taasi shakigaas meesha wuu ka baxay, ayuu yidhi Fredrik Wikingsson. Ugu dambeyntii waxay ku guuleysteen inay soo saaraan filimkan laga sameeyey kooxda ciyaarta bandida ama xegada barafka ee ku nool magaalada Borlänge. Filimkan ayaa waxa uu noqday filimkii sanadka, islamarkaasina la siiyey 4 xidigood. Waa filim abuuray dareen cajaayib ah. Dadka markay daawadaan way oynayaan ama ay qoslayaan, markuu dhammaadana ayagoo dareen farxad ah bay ka baxayaan, ayuu yidhi Fredrik Wikingsson. Haddaba soo bandhigista filimkan habeenkii xalay ah waxaa xaflad furitaan loogu sameeyey magaalada Borlänge oo u ah xarun kooxda ciyaarta xegada barafka ee Soomaaliyeed. Xaflad ballaaran oo lagu dahafurayay filimkan ayaa lagu qabtay shinamooyinka waaweyn ee ku yaala magaalada Borlänge habeenkii xalay ahayd, oo isugu yimaadeen boqolaal qof oo iyagu halkaasi u tagay in ay noqdaan kuwa ugu horeeya ee daawada filimkan. Haddaba waxaa halkaasi ku sugnaa Mursal Ciise oo isagu ka mid ah lafdhabarta hogaanka u haysa kooxda Bandida, islamarkaasina isagu ka mid ahaa asaasayaashii kooxda Bandida, oo aanu haddaba qadka teleefonka ku weydiinay bal dareenkii xalay sida uu ahaa iyo sida filimkan loogu daafuray magaalada Borlänge.
Ibrahim, aad ayaad u mahadsan tahay walaal. Waxaa lagu soo bandhigay xaflad oo aada taariikhi u ahayd run ahaantii, sababtoo ah wixii aanu bilownay sanad iyo xoogaa ka hor, sanad mar ka hor, hawshii aanu bilownay natiijadeedii ayaa lasoo bandhigayay. Filim soconaya 1 saac iyo 36 daqiiqo ayaa lasoo bandhigayay. Waxaa la buuxdhaafiyey ama la sharaxay dhammaan sineemada ama masraxa ku yaala magaalada Borlänge, halkaasoo ay kasoo qayb galaan dad boqolaal iyo boqolaal gaaraya, iyadoo ay ka dhiman tahay muddadii filimka furitaankiisa ay bilaaban lahayd xafladdu ayaa meel ayaa lasoo buuxdhaafiyey. Dadkiina waxay noqotay qaarkood in banaanka lagu celiyo badan oo walow dadku badan ay ahaayeen dad horey loo casumay oo haystay kaararka VIP da. Waxaa kasoo qayb galay dad caan ah oo run ahaantii bilado badan lagu siiyey samaynta filimada. Waxaa kasoo qayb galay labada nin caanka oo loo yaqaano Filip Fredriga kasoo qayb galay, siyaasiyiina kasoo qayb galay, kuwa heer degmaa iyo kuwa heer gobola ayaa kasoo qayb galay iyo kuwa heer qarana. Jawigu aad ayuu u qurux badnaa, dadka qurux baa ka muuqatay, Soomaalida qurux baa ka muuqatay, wiilasha dhalinyarada ciyaaraya qurux baa ka muuqatay. Dhammaan meesha ayaa laysku maxabeynayay, midab kasta ha la lahaado, dhaqan kasta ha la lahaado, laakiin waxaa dadka ka wada dhexeeyey uun dareenka qiirada leh ee la rabay in filimkaas lagu daawado, kanoo aan ahayn filim sida filmaanta Hollywoodka loo sameeyey ah, dhacdooyin taariikhi oo dhacay, dhacdooyin nadiifa, dhacdooyin u dhacay si dabiici ah oo filim laga sameeyey. Run ahaantii, sida aad warka ku haysaan, markii filimka lagu soo bandhigayay xafladda caalamiga ahayd ee filmaanta ee ka dhacda magaalada Gothenburg, ee fadhiga looga istaagay 700 oo qof oo hal meel ku kulanta fadhiga uga istaageen ayaa saan oo kale fadhiga looga istaagay. Dadku waxay ahaayeen in marna way qoslayeen, way farxayeen, marna way oynayeen, maadaama ay si oo dhigan nugul oo si firfircoon ula socdeen dhacdooyinka isbedbedelaya ee uu marayay marxaladaha filimka uu maraya, walaal.
Filimkan xalay la daafuray ayaa gebi ahaanba laga daawan doonaa magaalooyinka waaweyn ee wadankan Sweden, iyadoo guud ahaan laga dhigi doono shineemooyin ku yaala wadankan Sweden. Filimkan ayaa waxa uu noqonayaa filim si weyn wax uga bedelay wejigii hore loogu yaqaanay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool wadankan Sweden, oo hadda iyadoo guddoontay ama qaadatay magaca Trevlig Folk, oo ah dadkii wanaagsanaa.
Daawadayaal, iminkana kusoo dhawaada murtidii barnaamijka. Waxaanan kusoo qaadan doonaa murti saameynaysa siyaasadda dalka Soomaaliya, iyadoo iminka aanu la soconno inay iskhilaafsan yihiin baarlamanka iyo xukuumadda dalka Soomaaliya, iyadoo qolo kasta ay aaminsan tahay inay iyadu saxan tahay, balse dad badani ay aaminsan yihiin in qolo saxani aanay jirin, qolo walbana ay ciyaarayso door aan ahayn midkii ay iyadu mudnayd ama ay sharciyan xaq u lahayd. Haddaba waxaan ka tiriyey maanse yar oo gaaban oo jiifto ah oo la yidhaahdo maansadii Miijis Qaran.
Maansadan waxaa la yidhaahdaa Miijis qaran, miijin yani waxaa loola jeedaa ceejin ama ceego. Waxaana ku bilaabanaysaa: ma shaqo beere, mooshin keene, muraadka raace, wanaagka maage, qabyaalad meershe, maqaamyo beena, mansab ku doona, midh aanu keenin, magac ku raadshe, deris muddeeye, midooda raace, maqana jooge, muhiimadii qaranka maalka eege, midii dalkeenna majaha xaabshe, malyan raseeye, maata jaliye, qaranku maxaabte, miskiin rajeeye, muxubo raadshe, musuq ku naaxe, wasiir maamis. Meeshaad ka dheesho maqaamka fooq ah ayaan marnaaye, intaadan maadan ummadda moodbal. Mujtamaca maantu misig la fuulo maba ku taale, mowlaha ka yaab oo xukunka meeri oo hamiijin qaranka.
Daawadayaal, intaasi waxaa noogu ekaa wararkii aanu idinka haynay guud ahaanba waddankan Sweden. Haddana waxaanu milicsan doonaa qeybaha kala duwan ee barnaamijyada aan idinku talagalnay. Haddaba waxaa hordhaca barnaamijkeed kusoo socda oo noqon doona barnaamijkii mawlada caruurta, oo aan ugu talagalnay barnaamij xiiso badan oo ka kooban sheekooyin iyo weliba maanso suugaaneed ay soo ururisay Qadan Muuse Axmed, oo halkan aanu idinka soo gudbin doono.
Barnaamijkii maweelada caruurtu ay ku cawaysimaan. Waa barnaamijkii maweelada caruurtu ay ku cawaysimaan. Waa barnaamijkii Cilmi waa horiyo sheekooyin caano lala wada cajabay la soo cugtee. Waa barnaamijkii Cilmi waa horiyo sheekooyin caano lala wada cajabay la soo cugtee. Caliyow gogaa cawada la soco.
Ways wanaagsan caruurey, caawa waxaan idin hayaa sheeko xiisa badan, sheekadaas oo la yidhaahdo Waraabe iyo Habar Dugaag. Caruurey, waraabe ama dhurwaa waxa uu ka mid yahay xayawaanka dugaagga ah ee ku nool waddankeeni Soomaaliya. Toddobaadkan waxaan idiin ka sheekayn doonaa sheeko dhex martay waraabe ama dhurwaa iyo habar dugaaga intiisa kale. Caruurey, habar dugaaga intiisa kale waxaa ka mid ah libaaxa, shabeelka, dacwada, maroodiga, bakaylaha, gorayada iyo qaar kaloo badan. Sheekada dulcadeedu, caruurey, waxa ay ku saabsan tahay waraabe ama dhurwaa oo doonaya inuu iska bedelo magaciisii lana baxa magac cusub oo la yidhaahdo Aamin. Magaca Aamin waxa uu astaan u yahay ammaanada, waxaanu loo bixiyaa ciddii ammaanada ilaalisa. Caruurey, talow waraabe ama dhurwaa ma yahay mid ammaanada ilaaliya? Bal haddaan eegno inuu yahay aamin iyo in kale. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa uu waraabihii iskugu yeedhay habar dugaag, waxaanu ku yidhi: "Waxa aan doonayaa in la iga bedelo magacaygii hore oo la ii bixiyo Aamin." Waxay habar dugaag ugu jawaabeen: "Magacaagii hore iska hayso oo waxba ha iska bedelin." Waraabe waxa uu ku adkaystay codsigiisii, waxaanuu yidhi: "Waxa aan doonayaa inaan iska bedelo magacan." Waxaa loogu jawaabay: "Waayahay." Waxar yar ayaa lasoo qabtay, markaas ayaa magacii cusbaa ee waraabe loogu wanqalay. Waxartii ayaa habar dugaagii kale geed halkan ah sudheen. Waraabihii ayaa lagu yidhi: "Sii ilaali ilaa berri inta laysu imanayo, si wanqashaada goobjoog loogu noqdo." Caruurey, hadday habar dugaag in yar sii maqnaayeen ayuu waraabihii durba salbabakay oo uu is yidhi: "Dhiiggan daadanaya maad sii leeftid." Sidii u leefleefayay dhiiggii ayuu haddana is yidhi: "Intan yar ee madaxa iska cun, waxba maahee." Qoortii iyo madaxii ayuu israaciyey.
Garbuhu waxba ma aha, iyana sii raaci oo cun. Kolkaas ayuu ilaa jeeniyadii hore cunay, kadibna wada laansaday waxartii kolba sidii uu wax yar u goosanayay. Aroortii hore ayaa habar dugaagii kale oo dhammi u yimaadeen. Kolkaasaa lagu yidhi, waxartii lagugu qalay meeday? Waraabe oo aynu ognahay inuu waxartii hore u cunay oo uu soo laansaday ayaa ilan waxa uu ugu jawaabo habar dugaag ma hayee, waxa uu ku yidhi, habar dugaagow, magacaygu waa kii hore. Maxaa uga jeedaa talow magacaygu waa kii hore? Waxa uu uga jeedaa waxa uu ogyahay waraabuhu magacii Aamin in aanu mutaysan, maadaama waxartii layidhi ilaali aanu ilaalin ee uu cunay. Sidaa darteed waxa uu ogaaday inaan magaca laga bedelahaynin oo uu magaciisu ahaanayo Waraabe. Sidii ayaa caruuray Waraabe magaciisii sutaa oo aan looga bedelin. Caruuray, haddaba waxaan idinkaga tegayaa toddobaadkan nashiidadeennii Hooye Waxa Ay Tidhi. Inta aan dib isugu soo noqon doono mar kale, caruuray, sidaa iyo nabadgeliyo.
Igu tiri hooyaday, waxay igu tiri, igu tiri hooyaday, waxay igu tiri, toos aroortiibay hooyaday igu tiri, waxay igu tiri, toos aroortiibay hooyaday igu tiri, waxay igu tiri, tuka salaada bay igu tiri hooyaday, waxay igu tiri, tuka salaada bay igu tiri hooyaday, waxay igu tiri, dugsiga aad bay igu tiri hooyaday, waxay igu tiri, dugsiga aad bay igu tiri hooyaday, waxay igu tiri, tacliinta bara bay igu tiri hooyaday, waxay igu tiri, igu tiri, tacliinta bara bay igu tiri hooyaday, waxay igu tiri, igu tiri, tug ha raacin bay hooyaday igu tiri, igu tiri, tug ha raacin bay hooyaday igu tiri, igu tiri, tawxiidka bara bay hooyaday igu tiri, igu tiri, tawxiidka bara bay hooyaday igu tiri, igu tiri, Alla tuug bay hooyaday igu tiri, igu tiri, Alla tuug bay hooyaday igu tiri, igu tiri, rasuulka suuban tobtiisa raac bay hooyaday igu tiri, igu tiri, rasuulka suuban tubtiisa raac bay hooyaday igu tiri, igu tiri, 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 hooyaday.
Nashiidadaasi waxay u dambeysay barnaamijka Maawalada Caruurta oo noqon doona barnaamij xiiso badan oo taxano ah, caruurtuna ay ka bogan doonto habeen walba oo Sabti ah, saacaddu markay tahay 8da ilaa iyo 9ka fiidnimo. Daawadayaal, haddana waxaa idku soo foodle sheekadii Maanafay oo ah sheeko jacayl ah, taxanana ah, qaybteedii saddexaad oo uu inoo daadihiyo wariye Maxamed Xaaje.
Siday tahay naftaydiyo lama socotid hawla sannadahani hayste. Siday tahay naftaydiyo lama socotid hawla sannadahani hayste. Sasaabiyo wax sheegiyo samir waan ka quusto, waa inaan salgaadhe. Sasaabiyo wax sheegiyo samir waan ka quusto, waa inaan salgaadhe.
Kusoo dhawaada, daawadayaal, qaybtii saddexaad ee sheekadii Maanafay. Sheekadan waxaa qoray oo qalinka u qaatay qoraaga Maxamed Daahir Afrax, waxaana halkan idinkaga soo jeedinaya oo idin akrinaya anigoo ah Maxamed Xaaji Xuseen Raagaan. Sahre Yuusuf guri bulkeeti ah oo afar qol ka kooban ayaa mid u kiraysan yahay. Aad bay u nadiifisay una sharaxday. Geeska midig waxaa gidaarka cirifka ku haysta sariir foormiig ah oo si fiican u goglan. Koomadiin sideeda u madowba agyaal. Harqad yar oo ay gacanteeda ku tushay baa ku fidsan. Rikoor baa sii dul saaran. Cajalado badan baa dhinac rasaysan. Dabaqiisa hoose waxaa saaran wargeys sheeko sawiran ah, fotoromanso. Qisada waxaa kasoo jeeda armaajo gaaban oo iyana sariirta u eg. Qaanadaheedana mid baa nus furan. Dhar dumar baa kasoo jeeda. Harqad tii komadiinka u eg kase weyn baa dul saaran. Qasacado iyo dhalooyin yaryar oo fara badan baa kor safan. Waxaa qaarkood ka dhammaaday, qaarna weli ku jira barafuun iyo waxyaabo kale oo dumarku ay isku carfiyaan ama isku qurxiyaan. Gidaarada sawirro iyo farshaxan baa ku teedsan. Dhanka bidix waxaa fidsan salooto yar oo madow, waxayna ka kooban tahay hal kursi oo laba qof ku filan iyo laba kale oo kasoo horjeeda, miis yarina u dhexeeya. Kursiga ballaaran ee iridka ku jeeda waxaa isku barakaadisay Sahre Yuusuf. Gacmihiisii kala fogaabay midna isku tiirisay, midna lugaha dul saaratay. Maanafayna kursi gacmo leh oo kasoo horjeeda ayay ku dhacdiidaa. Qudheeda kama qasmin, martina uma eka. Marba dhankii ay doontay u majafidsanaysaa, faantadeeday fiiqsanaysaa. Sheeko baa baxaysa, qosol baa bururaya, muusig baa birmanaya, hadalkii baa la kala boobaya, kaftanka iyo farakacyaarkaa la isku tuurtuuraya. Carrada in dad kale ku nool yahayba lama dareensano. Gow gow, iridkaa la garaacay. Jeg, sheekadii baa la xidhay, dhagaha la taagay. Hoodi hoodi baa soo yeertay. Ugaray wagar, waa codrag, war cusub, waa la ishayaa. Sahra intay jiifkii ka booday bay qun u fadhiisatay. Guntiinadeedii furfurnayd bay meelihii ay ka xaydxaydantay kor iyo hoos ugu fidisay. Xornimadii baa la isugu yimid, ma aragtaa? Maanafaa iyadu naxdintii runta ahayd bay naxday. Wiish baa samada uga yeeray. Intay kud isku tiri bay afarteedii adinba soo urursatay sidii diin khatar dareemay. Faantidii ay fiiqsanaysay bay miiska si degdega u duldhigtay sidii qof tuugo lagu qabtay. Garbasaartii kursiga gacantiisa u saarnayd bay la soo booday. Intay hagoog jiq isku siisay bay gidaarka xaggiisa u jeesatay. Sahra markii ay diyaar garowday bay intay albaabka oo dhinac furan yahay indhaha ku taagtay, qofkii aan loo jeedin ee idanka weydiista ku tiri: "Yaa waaye? Soo gala." Waxaa soo galay inaan da'diisa dhowr iyo 20 jir lagu qiyaaso, maariin dhuuban ah, dhabankiisana ladnaani ay ka ifayso. Hadalkiisu waa ka soo horreeya: "Hambalyo, caawa aad baad u faraxsan tahay. Sheekadaada iyo qosolka kaa baxaaya xaafad shanaad ayaa laga soo raacaya." Intay kursiga uga kacday, farxaddeedii duushayna dib u soo ceshatay bay tiri: "Haye Axmed, iyo waran, baryahan waaba lagu waayee, caawa yaaba kaaroon." Iyadoo weli hadalkeedii wadata ayuu intuu Maano ku jeestay si xushmad leh ugu yiri: "Jaaw abaay." Maana madax ruux keliya ayay ugu jawaabtay. Sahra hadalkeedii sii wadatay oo tiri: "Qoftan oo aan isku dheernahay baa ii timid oo sheekada isugu kaaya baxday." Axmed waxba isma martiyeyna, intuu si degan oo kalsooni iyo isla weynin aanay ka marnayn usoo tallaabsaday ayuu kursigii weynaa ku dangiigsaday. Sahran intay dibadda u yara baxday misna dib usoo fadhiistay bay tiri, iyadoo Maanafay gacanta ku taagaysa, Axmedna hadalka u jeedinaysa: "Gabadhan iska bar, waa saaxiibteed, Maanafay baa la dhahaa. Maana, wiilkan waa walaalkay, Injineer Axmed Jaamac." Maana intay hal mar milicsatay haddana indhihiisa hoos uga gabatay bay cod si dhib ah lagu maqlayo hoos ugu tiri: "Barasho wanaagsan," iyadoo dhulka fiirinaysa iskuna dayaysa inay qariso yaxyaxa lama filaanka ah ee jirkeeda saaqay. Axmedna intuu si xiise leh isha jees jees ugu shiishay buu cod macaan ku yidhi: "Jaw Maanafay, barashadaadu waa ii farxad weyn." Weli eegmadii dulucda lahayd kama dul qaadeen, dhoolla cadayskiina kama xirin. Quwad dahsoon oo uusan garanayn baa dhankeeda u jiidatay, dunidii kalena ilowsiisay. Wuxuu u holladay inuu ku tuuro erey macaan oo kaftan iyo afgobaadsi iskugu jira si uu qallada uga saaro. Hase yeeshee ereygii cunihiisa sooma dhaafin. Waxaa hakiyay dareen aan caadi ahayn oo ay ku soo bitisay quruxda aan caadiga ahayn ee hortiisa ka muuqata. Subxaanah, waxaan qurux miyaa? Tanina maxamar bay ku noolay. Ka marag in aysan isoo marin qoortan mulaaxda ah, midabkan dahabiga ah, dhabanadan cudoon, indha malaa'igaadkan la moodo inay hurdo soo hayso, iyo tintan saynfardoodka u eg ee indha daraandarka ah. Laakiin sug, waxaad moodaa inay gaaban tahay, bal marka ay istaagtaan si wanaagsan u eegi doona.
Sida dagal barwaaqa oo dayriya jiilaal.
Dogu baa ka siman yahay daruur caafimaadee, dookhaygi waa tahay. Sida dagal barwaaqa oo dayriya jiila, dogu baa ka siman yahay daruur caafimaadee, dookhaygi baa tahay.
Sidii loo bixi jiray buu u baxay, soomase noqon ilaa uu maqlay codkii Sahra oo dhankiisa bidix ka leh: "Maxaad la aamustay? Maad noo sheekaysid?" Ulakac bay filanka uga kala gurisay kadib markay wejigiisa ka akhrisatay dareenka maskaxdiisa ku meehanaabaya. Axmed intuu isgartay buu ugu jawaabay isagoo xabad sigaar ah diyaarsanaya si ay deganaanta uga caawiso: "Sheekee, adigaa marti lagu yahay." Cabaar la iska sheekaysay, Maanafay iska tagtay. Markay u adkaysan weyday ninkan hor fadhiya aan kicin rabinba, eegmada dulucda lehna aan ka daynayn, jawigeedii farxadda lahaa wuu ka jiiray, xornimadiina wuu ka cariiriyey, culays buu ku noqday. Intay saacadda fiirisay bay iska kacday. Sahrana way sii dhaweysay kana soo laabatay. Axmed markaasuu intuu sal mugla u fadhiistay Sahre xog waraysi ku bilaabay. "Sahra, malaa'igtan yari maxay ahayd? Saaxiibtaa miya?" ayuu si kaftan dhabla ah ugu tuuray, isagoo indhihiisu qarin kari la'yihiin ahmiyadda weyn ee uu su-aashaas siinayo. "Saaxiibtinimo saas ah maaha, laakiin yarta si fiican baan isu naqaan. Berigii aan Xamar Weyne deganayn baan isbarnay," Sahra ugu jawaabtay. Sahra waa in eedadii ay isku aqal kusoo koreen, waana isku da. Gabdhaha walaalihiis ahna iyadu ugu jecel yahay. Sidii laba wadaay bay u sheekaystaan, sirta qaarkeedna way isku qarsadaan sidii laba gabdhood oo isjecel. Sahra mar baa la guursaday, iyadoo aan weyneyn baa nin lagu daray. Muddo gaaban kadib way wada noolaan kari waayeen. Markay in badan ka carcarartay buuna iska furay. Sidii ay ninkeedii u kala tageen gooni ahaan bay u deganeed. Arrimaha dhalinyarada khabiirad bay ku tahay, laakiinse ma aha hablaha falfalxumada yaqaana. Waa shaqaale dowladeed, sharafteedana way dhowrataa. Waxay leedahay saaxiib rasmi ah oo Axmed iyo cidda oo dhammiba isku ogyihiin, arooskoodana loo wada tooghayo. Waa qof bulshayad ah, aada u maskax furan, codkar ah, islamarkaana la moodo inay da'deeda ka waaya aragsan tahay. Axmed wuxuu Sahro ka codsaday inay si rasmi ahaan isu barto isaga iyo Maanafay. Haddii ahaan lahayd 2 sano ka hor markii uu ka soo laabto waxbarashadii uu 7da sano dibadda ugu maqnaa, wuxuu halkiisa ku go'aansan lahaa inuu Maanafay guursado. Haddase go'aankaas ku degdegi maayo. Muddadii sanadka ahayd ee uu Xamar ka shaqaynayay waxaa u korortay waayo aragnimo weyn. Waxaa isbedelay fikrado badan oo uu markuu dibadda joogay ka qabay bulshada, xagga hablaha, xagga shaqada iyo guud ahaanba xiriirka dadka. Aad buu u dharagsan jiray dhammaadka waxbarashada iyo kulaabashada dalka hooyo. Laba arrimood buu ku talami jiray oo uu ku tala jiray inuu samayn doono markuu Soomaaliya cagaha saaro. Waxay ahaayeen inuu gabarh wanaagsan guursado iyo inuu aqoontii uu kusoo bartay wax badan ku qabto oo dalkiisa uga faa'iideeyo. Labadaas arrimoodba inkastoo mabda ahaan uu weli iska aaminsan yahay, haddana xamaasadii uu hore ugu hayay wax weyn baa iska dhimay. Sanad dhan baa u dhammaaday, welina guur uu hirgalay iyo wax muuqda oo uu dal u qabtay midna uma jeedo, uma cadda, islamarkaasna ma mooga inay jiraan waxyaalo saameeyey himadiisii xiimaysayna jilaafeeyey. Waxyaabahaas xagga shaqada iyo xagga dumarkaba way ku soo mareen. Wuxuu la kulmay gabdho badan oo is araggoodii koowaad hiyi kacshay, quruxdooda iyo qalbi furnaantooda maanka ka xaday, kadibna dhuxul dambas huwan ku noqday. Ma yara inta jeer ee qob moos loo dhigay, mar uu ku kufo iyo mar uu ka tallaabsadaba. Haddase waayo arag buu noqday. Baryahan gabadhii cajabisa wuxuu kula dhaqmaa lugna baqo ugu joog, lugna dagaal. Hadday xumaato intaysan kugu moodin adigu mood, hadday fiicnaatana arrimo mustaqbal la indha indhee. Waa tahay daawadayaal, qaybtii saddexaad ee sheekadii Maanafay ee uu qoray Maxamed Daahir Afrax, islamarkaana uu halkan idinkaga soo jeedinayay anigoo ah Maxamed Xaaji Xuseen Raage. Intaa ha inoo joogto.
بيت رايح بالي تسافر.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo waraysi kula yeelan doono aqoon-yahan Bila Xaashi oo isagu ka shaqeeya arrimaha dhaqaalaha degmada ama gobolka Göteborg, isla markaana ah qoraa Soomaaliyeed oo isagu qoray buugag tiro badan, islamarkaana ah weliba tafatire ee soo saara wargeyska magaciisa la yaqaano Somalia Times. Haddaba waxaa nasiib wanaag haddii aanu nahay bahda Somali Channel aanu kula kulanay magaalada Göteborg. Kusoo dhawow Bila telefishinka Somali Channel.
Waa mahadsantahay Ibrahim, aad baan u dhowahay maaragtay, waana aad baan uga mahad celinayaa casumaadda aad siisay barnaamijkan gaarka aad igu casuntay. Waxaan rabaa inaan halkan aan fursaddan ka faa'iidaysto si aan u salaamo Soomaali weyn meel walba ay joogto. Waxaan idinku soo dhaweynayaa magaalada Göteborg.
Adigoo mahadsan Bile, maanta kama hadlayno arrimaha dhaqaalaha, laakiin maanta waxaa nasiib u yeeshay inaan kugula kulmo librarigan weyn ee ah weliba centerka librariga magaalada Göteborg. Waxaa indhaha kusoo dhuftay oo aan soo arkay maqaalo iyo buugaag badan oo adigu aad qortay. Ugu horeyn, goormaad bilowday hindisaha qoraalka? Goorma kugu dhashay?
Waxaa la oran karaa runtii qoraalka waxaan bilaabay maalinkii aan bartay sida loo hingaadiyay af Soomaaliga. Weligeyba waxaan ahaa qof aada u jecel maaragtay inaan wax qoro. Yaraantayduna waan xasuusan karayaa, waxaa jirtay waxaan gurigeena waxaa ku noolaa ayeeday hooyaday dhashay oo mar walba maaragtay marka iskuullada laga yimaado guriga lagu soo xaroodo habeenkii sheekooyin aada iyo aada u qurux badan oo akhrin jirtay. Mar walbana si lama filaana ku dhammaan jirtay sheekooyinka. Marka nooma aysan akhrin jirin keliya, balse waxay dhihi jirtay, "Haddaan caawa ku akhriyo, habeen dambe adiga ayaa akhrinaya." Marka waxaan xasuusanaya galaaska labaad mase saddexaad baan dhiganaya iskuulka, xusuustayduna aad bay u xumayd. Marka danta waxay u kaliftay habeenkii markii sheekada la bogo waa inaan meel ku qortaa maaragtay habeenka ku xiga aan u sheekeeyo. Qoraalkaygu waxyaalo badan baa keenay in igu kalifay inaan wax qoro. Kaa mid bay ka mid tahay jacaylka iyo xiisaha aan u leeyahay in aan wax qoro. Midda labaad waxa weeye qiso khaas ah oo igu dhacday runtii, kana dhacday librariga magaalada Göteborg 1988-dii. Magaaladan markaa ayaan soo degay, waxaan kasoo guuray waqooyiga Sweden. Soomaalidu aad bay uga yarayd. Aniga iyo wiil kale oo wadanka Portugal ka yimid ayaa iskuul kasoo wada baxnay ayaa librariga nimid. Librariga hoos markaan nimid, wuxuu yiri, "Buug afkeyga ku qoran baan kor kasoo qaadanaya." Soo raacay oo waxaan soo galnay qayb ay yaalaan buwaagta afafka qalaad ay ku qorantay. Ninkii wax dhiba male, buwaag badan wuxuu arkay boqolaal oo afkiisa ku qoran. Anigu markaan geesaha eego magaca Soomaaliga fiiriyo, waxaan ka arkay meel ay ku qoran tahay Soomaali. Halkii baan tegay oo buwaagtii baa yaalay, saddex buug baa yaalay. Buug waxa uu ahaa Bibleka oo af Soomaali lagu turjumay. Midna wuxuu ahaa dowladda Sweden, hay-adda socdaalka ajnabiga ayaa soo saaro, waxaa ku qornaa "Kusoo dhawow Sweden", Sweden wax buug lagu sharaxayo. Midka saddexaadna mid aanan fahmin waxa uu ahaa ayuu noqday. Marka waxaan garanayaa markaan library ka tagay galabtaas casarka ah, anigoo 19 sano, 18 sano meelahaas jira, in aan maaragtay niyadda ka go'aansaday laablakac haddii uusan olin aniga qoray. Marka waxyaalo badan baa maaragtay oo laysku koobay ayaa keenay in aan markii dambe aan buug soo saaro. Dabcan laakiin waqti dheer baa udhexeeya, howl badan baa udhexeysa qofka inuu ku fakero iyo ilaa intuu buug ka soo saaro.
Bil, adigoo mahadsan, waa qiso dhaba, macnihii xaqiiqo. Qofka qoraagaana had iyo jeer waxa uu hindisaa ama uu alifaa kolba marxaladda uu markaasi la kulmo in uu buug ka diyaariyo. Aynu ku horeyno buugaagta aad qortay. Buugee buu ahaa buuggii ugu horreeyay ee adigu aad qortay? Magaciisu muxuu ahaa?
Buuggii ugu horreeyey ee aan qoro waxaa la yidhaahdaa Janno. Waxaan u malaynayaa inuu sidaa u egyahay. Buug la yidhaaho Janno waxaan qoray 92-dii. Waxaan u malaynaya markaa waxaan jiray 22 sano haddaan qiyaaso. Waktigaana waxay ahayd, buuggan waxa uu ka hadlayaa hooyo iyo labadeeda wiil. Waxayna ahayd wakti maaragtay aada taariikhda Soomaalida ugu xun. Waxay ahayd wakti dagaaladii sokeeye ay bilowdeen, dadku ay soo qaxayeen magaaladan Göteborg, boqolaal qof maalintii ay kasoo degayso. Wakti aada u adag buu ahaa. Hooyadan iyo Labadeeda wiil waxay ku nool yihiin beel ka mida oo Buulo la yidhaahdo. Ma ahan magaalo jirta, balse waa mala awaal. Magaalada ay hooyada ay labadeeda wiil ku nool yihiin, labada wiil waa kala aabe, laba qabiil bay kala yimaadeen, laakiin waa isku hooyo. Labada qabiil ay labada wiil ka kala yimaadeen dagaal bay iskula jiraan, laakiin waa isku hooyo. Marka waxaan rabay inaan turjumo waxay tahay dhibkii dhacay markaa Soomaaliya ka dhacay, sida aan anigu markaa aragtideedu ahayd dadku inuu mid yahay, hal hooyo uu wada leeyahay. Hooyadu waxay matalaysaa wadankii. Labadan wiilna waxa ay ugu kala biireen labada jabhada ee isdagaalka iskula jiro inay yihiin wax bilaa macno ah. Ujeedada buuggaan u qorayna noocaas ayuu ahaa. Waxa kaloo ka dhexeeyo khilaafka kale buugga ku jira waxay tahay labada wiil intaana dagaalku aysan soo gaarin meeshan, aysan labada jabhad ku kala biirin, midka weyn gabar bay axdi kala galeen inay isguursadaan. Markii uu baxay uu jabhaddii ku biiray, waxaa kasoo hor noqonaya kii yaraa, kii yaraa oo markaa beeshu maaragtay si fiican loo soo dhaweynayo, geesigii badbaadiyey beesha camal. Oday ka mid a odayaashii ayaa gabadhiisii siinaya. Gabadha uu siinaya waxay noqonaysaa gabadhii axdiga la gashay walaalkii ka weyn. Colaadu iyadu marka laba qiso isla socota, laba qiso isla socoto, midna dee gabadhii laisku dilayo, midna maaragtay waxaan la aqoon laisku dilayo, ayuu buuggaa ku saabsan yahay. Janno ayaa la yidhahdaa.
Aad waxaan arkayay weliba erayo oo hadda hordhaca oo aan akhriyin kastoona buugga gudagelin, oo janno aad maalin tusaale uga dhigayso quruxda deegaanka, webiyada, meeshaasi say u qurux badan tahay, oo aan oran karno waxaad ku sifaynaysay dalkii hooyo.
Hooyo sida uu egyahay, maadaama dee khayraadka Ilaahayna siiyey, nimcada Ilaahayna siiyey ay aada u fara badan tahay. Ha noqoto yani dadka Soomaaliyeed waa dad aada iyo aada gob u ah runtii markii loo eego, inkastoo ay jiraan maaragtay waxyaalo badan oo annagaan iska dhadhacsiinay. Dagaal sokeeye baa lagu leeyahay. Ereyga haddaad u fiirsatid, laba erey oo aan israaci karin wey. Dagaal waa wax xun, sokeeyana waa wax fiican. Haddii marka dadku way isku dhajinayaan, taa waxay ku tusaysaa in waxii wax maaragtay mala awaal iyo inaan iska dhadhacsiinay.
Bila waddanka waqti hore kugu dambeysay, runtiina waxaad qayb ka noqotay ama nasiib u yeelatay in maskaxdaada aad ka curiso hanaan aad u horseedayso mujtamaca Soomaalida afka Soomaaliga ku hadla inaad afkoodii hooyo qisooyin dhaba aad halkan uga muujisay. Waxaan arkaa buug kaloo isaguna ay ku qoran tahay Weji Buug, oo runtii waxaan umaleeyaa buuggani waxa uu ka turjumayaa waa Facebooka. Waxaan u malaynayaa waa qiso xambaarsan yahay buuggan, manadu mari karta.
Waa sida waxaad tiri af Soomaaliga. Dabcan luqadda af Soomaaliga haddii aan wax yar ka yara taabto, waa luqad aad iyo aad qaali igu ah. Dadnimada Soomaaliyeedna sidoo kale wax qaali igu ah. Qofka dadku waxay ku kala duwan yihiin aniga iyo adiga hadda waxaan isaga mid ka nahay walaalanimada aan u dareemayna inaan nahay waxa weeye isku af baan nahay, isku dhaqan baan nahay, isku diin baan nahay. Intaa haddii aysan naga dhexaynin anigii adiga, sida aan aniga iyo ninka Kenyaatiga isku nahay ama ninka Ugandeska isku nahay aan isku ahaan lahayn, laakiin waxbaa jira. Marka luqaduna qofku waxay ka turjumtaa identitygaaga, waxa aad tahay luqadaada ayay turjumaysaa. Dad badan baa waxay yidhaahdaan aad baad u yareed markaa halkan ka timid, af Soomaaliga aad ku hadlaysid waxaa lagu moodaa qof hadda Soomaaliya ka yimid. Dabcan waxay keenaysaa xiisaha qofka maaragtay, iyo qofka hadduu fahamsan yahay luqaddu inay tahay qayb aniga iga mid ah. Haddii aanan afkii Soomaaliga aqoonin, dad badan ba waxaa jira qurbaha ku dhashay ama iyagoo caruura yimid, ma mathali kartid, ma dareemaysa, adiga dhan confuse baa tahay, waxaa tahay ma taqaanid. Taa waxay keenaysaa dee horumarkaaga xataa in uu qiil galo. Markaa waxyaalaha aan qorana, bugaagta aan qora, markaad si u wada fiirisid qisada aan hadda idinkuu sheegay Janno Moogiye, inta kale bugaag ee aan qoray waxa ka dhexeeya waxay tahay ama qurbaha ayay qisadu ka bilaabanaysaa ama qurbaha ayay ku dhammaanaysaa, inta u dhexaysana Soomaaliya ayaan ku geynayaa. Buuggan la yidhaha Weji Buug waa buuggii igu dambeeyey. Dabcan waxa aan wax ka qorana dee qoraayaashii hore ama qoraayaal badan inta badan markay wax qorayaan waxay qoraan ama suugaan ama gabayaal ama maxaa la yidhaahdaa nolosha miyiga ama wax lamid ah. Aqoonteeda taas way yara cadadan tahay oo de miyigii kama sheekeyn karo. Wixii waa inaad soo aragto, waa inaad taqaanid, waa inaad kusoo noolaatay. Maadaama marka taa aanan haynin, waxa aan hayo qoraagayga aan u qoro, akhristayga aan u qoro, waxay tahay taariikhda cusub ee dadka Soomaalida ah, khaasatan kuwooda qurbaha jooga.
Dhowr malyan oo Soomaaliya ayaa banaanka Soomaaliya kaga nool. Waayo cusub baa dhacay. Buuggan aad ujeeda, Weji Buug la yidhaahdo, dee wuxuu ka turjumayaa nolosha cusub ee bini aadamku, sida ay dadku isku bartaan, sida ay isku arkaan, sida u wada xiriiraan. Waxaa laga yaabaa 20 sano ka hor email inuusan jirin labadeen aan ku wada xiriiri karno. Telefoon kaliya jiri jiray. 50 kale haddaad sii fiiriso, telefoonka ma jiri jirin. Marka waayuhu waa isbedelayaan, luqadda waa isbedelaysaa, dadku way isbedelayaan, luqaddu laftirkeeda waa isbedelaysaa. Markaan aniga Soomaaliya kasoo tegay, dadku markii webigu uu fatahmo ama dhib uu dhaco oo meel intay ka tagaan meel kale tagaan, waxaa la oran jiray dad baa qaxay. 20 sano kadib dagaaladu markuu dhacay, dad baa barakacay baa la yidhaha. Marka labada erey waa isku mid, qaxay iyo barakacay, laakiin mar walba dee marxaladda lagu jiro ereygeeda ayaa la adeegsadaa. Taana waxay keenaysaa dee qofkii shakhsiyan anigu maadaama af Soomaaligu qaali igu yahay, aan jeclahay maaragtay mar walba inuu erey cusub ii kordho. Waxa buug jira ee Soomaaliya, Ibraahimow, waxa buug jira ee Soomaaliya kana kuwa caruurta loo akhriyo ilaa dee gabayada mid aanan akhrin kuma jiro. Kama wada helin kulligood dabcan, laakiin mid walba dee waxunbaa kaaga kordhaya. Haddii ugu yaraato waxaa kaaga kordhaya ereyo cusub oo aadan akhrin.
Marka dulucda waxa uu xambaarsan yahay wax yar oo tusaalaha?
Ku saabsan yahay wiil ka yimid wadankii oo cusub oo Yurub yimid iyo gabar wadankan ku dhalatay oo qurbaha ku kulmaya iyo xiriirkoodu sida uu maaragtay. Marka hore waxay ku kulmayaan Facebooka, dabadeed live bay isku arkayaan. Labadii qof yacni qoloftii ayuu midna qoloftii buu Soomaali ka yahay, midna Soomaali hadda ka yimid, dhinac walba Soomaali buu ka yahay. Khilaafka labadaa qof ka dhacayo iyo maaragtay isbedelkaas qofka ku dhacay. Buugga keliya ma buuggan waxaan u malaynaya isla sanadkaas wuxuu soo baxay 2013-kii. Isla maxaa la yidhahdaa sanadkaas waxaan qoray buug kale oo isna mawduucaas ah oo la yidhaahdo Qurba Joog iyo Qarax Ujoog. Dadkan kala qaybiyo, dadna waxaan idhi qurba joog weye, dadna qarax ujoog waayo. Dee maalin walba waxbaa qarxadda Soomaaliya telefishinadaad ka daawana. Marka waxaan uga hadlayaa maaragtay isbedelka qofka Soomaaliga ee qurbaha ku nool ku dhacay. Waxaa laga yaabaa sanad markaad joogto, laba markaad joogto, saddex markaad joogto, in aad marka dambe waxyaalo badan iska kaa bedelaan. Ogow ama ha ogaan, waxyaalo badan baa isbedelay. Maalinka aad ku fekertid luqad kale, maalinka aad markaa wax xisaabaysid 1, 2, 3, 4, aad luqad kale ku tidhaahdid, ama maalinkii aad ka soo kacdo riyo aad ku riyootay adigoo ku hadlaya af kale, wax weyn baa iskaa bedelay. Marka isbedelkaa qofka ku dhacaya, waxyaalo badanoo ceeb kula ahaa markaad wadankii joogtay oo maanta caadi kula ah baa jira, iyo bilcagsi. Marka isbedel bay-addaas cusubeed ku nooshahaa. Marka waxaan rabo inaan discuss gareeyo buuggaas waxa weeye isbedelka ku dhacaya qofka qurbaha sii jooga.
Waa mahadsan tahay, Bile. Waxaa isna aan hadda halkan uga jeedaa, inkastoo inaan maanta wada dhamayn karin si wanaag, dib baynu isugu soo noqon doonaa barnaamijya dambe oo ku saabsan xasuus qorkaaga iyo weliba kaalinta aad kaga jirto qorayaasha Soomaaliyeed. Waxaa jira buuggan isaguna magaciisa la yidhahdo Xasuus Qorkii Leyla. Buugtaadu masleedahay inta badan waxay u badan yihiin arrimaha jacaylka, mise waxaa jirta iyaguna xaalado kale oo aad wax ka qorto?
Runtii lama oran karo xaalado jacayl ayaan wax ka qoraa. Dee jacaylku wax sidaasa kama aqaano, balse ma garanaysaa, nolosha bini aadanka ayuu qeyb ka mida weeye jacaylku. Marka waxaa aniga wax ka qoran waxa weye nolosha bini aadanka, qofka qurbaha ku nool ee ajnabiga ee Soomaaliga ah ee dhulka uu jooga ajnabiga ku ah, noloshiisa ayaan mowduuc walba isku dayaa maaragtay inaan ka taabto, akhristaygana u sharaxo ama usoo bandhigo qiso macquul ah. Buuggan la yidhaaho Xusuus Qorkii Leyla, waxaa laga yaabaa markiibaad adiga u turjuntay qiso jacayla inuu yahay, balse runtii waa qiso ka hadlaya gabar Soomaaliyeed oo qurbaha ku guursanaysa, qurbaha ku ilmo dhalaysa, oo keli ku noqonaysa kadibna kelinimada iyo qurbaha. Gabadhan wiilkii ay wada noolaayeen ayay isfahmi la'yihiin. Wiilkii baa ku adkaaday, reerkii baa soo dhex galay. Waxaa go-aan lagu gaaray in wiilkii iyo gabadhiba, in gabadha iyo caruurteeda Soomaaliya loo celiyo. Tigid baa la jaranayaa. Diyaaraddu markii ay Dubay marayso Ayaa waxaa laleeyahay diyaaraddii Soomaaliya u socotay 2 maalin kadib bay baxaysaa. Dubay bay joogeen. Dubay intii ay joogaan markaa ayaa maalin maalmaha ka mid ah wiilkii qabay gabadha ayaa ku dhimanaya shil. Marka markii hore dee wiilka ayaa wax walba kala maamulay, keligiis ayaa reerka masruufayay, keligii ayaa talinayay, aabihii baa u joogay. Markii Dubay ay kasoo noqoto marka Soomaaliya, safarkii u socday waa la joojinayaa, tigid baa loo soo jaray, Sweden bay kusoo noqonaysaa. Hooyadii waxay noqonaysaa marka hooyo keliya, afar caruur ayay leedahay. Dhibaatada waxaan discuss garaynayaa maaragtay dhibaatada hooyada Soomaaliyeed lasoo wajahda markay qurbaha ku nooshahay, keligeedna ay tahay. Dhibaatooyin weyn ayay maaragtay gabdhaha Soomaalida ay la darsaan markay keli yihiin ee qurbahana ay ku nool yihiin. Saa oo ay tahay dee dhibaatada noocaas la ega haddii gabar Soomaaliya ay kasoo bixi weyso, uma malaynayo gabar kale inay kasoo bixi karto. Gabdhaha Soomaalida waa gabdhaha.
Absolutely. Taas weliba marag baan kaaga hay in dumarka Soomaalidu ay qaataan kaalintooda ku aadan xaaladaha adag oo aynu oran karno hadda weliba wadankii oo dhibaatada ugu weyn maanta ay ka jirto. Waxa caruurta inta badan u ordaa ee caruurta agoomaha koriya waa dumarka iyo hooyooyinka Soomaaliyeed. Wayna kolleyba taariikhdan xusi doonta saan u malaynayo sida adugu aad u xustay. Waxaa kaloo aan gacanta ku hayaa buug la yidhaahdo "Intuu Dahabku Lacag Dheer Yahay Dumarka Dheer Tahay". Buuggan isaguna maxaad fariin dadweynaha ugu gudbinaysaa? Buugga waxaa xambaarsan yahay.
Insha Allah, buugga waxaan qoray 2010-kii. Waxaan u malaynayaa buuggii markii aan dhameeyey madbacaddan intaanan u dirin, de waa inaad qoraagii maadaama aad tahay aad waa sida caruurka u dhalatay, waa inaad magac u bixisid. Waxaan u malaynaya isbuucyo badan ba isla hadlayay keligii oo magac sidaan ugu helo qisada buugga. Markii dambe ayaan waxaan akhriyey maaragtay anoo akhrinaya tix gabay Soomaaliya ayaan waxaan ka dhex helay ereygaas, oraahdaas dhahaysa "Intuu dahabku lacagta dheer yahay ayay dumarka kala dheertahay." Yani qof qaali ku ah ayuu u gabiyaa ninka gabiya. Qisadu markaa kuma saabsana jacayl, balse waxay ku saabsan tahay maaragtay waxa uu qofka u ammaanayo waa hooyadiis ninka buuggan. Waxaynu dabcan ka hadlaysaa dagaalkii sokeeye ee dhacay, reer ama family ay si khaas ay u saameysay, wiil Muxsin la yidhaahdo ayaa maaragtay ay ku saabsan tahay qisadan iyo jacaylka uu qabo hooyadiis, isagoo oo maaragtay dagaalkii markuu dhaco nasiib xumo waxaa dhimanaya maaragtay reerkiisa barkiis, gurigoodii baa la balilqaysanaya, halkii bay kasoo cararayaan. Hooyadii isagoo oo hooyadii oo xanuunsan isagoo dhabarka ku wado ayuu wuxuu la soo galayaa xuduudka Kenya. Nolosha adag maaragtay iyo marka wiilka wuxuu ka hadlaya waxaa jacaylka ka dhexeeya wiil iyo hooyadii waqti adag, bug noocaas ku saabsan wey. Haddii la yidhaahdo qisadana dee masii dhamaystiray, haddii kale buugga lama akhrin doono.
Dadweynuhu hanoo dulqaataan, hadduu Ilaah yidhaahdo way ka bogan doonaan buugaagtaas insha Allah. Hadduu Ilaah yidhaahdo meelaha laga heli doonana inta badan waanu xusi doonaa ama barnaamijyo kale ayaan dib ugu soo noqon doonaa, laakiin maanta barnaamijkan wuxuu ahaa keliya inaanu dul marno qoraaga Bile Xashi iyo weliba buugaagtiisa uu qoray oo aan fari ka qodnayn. Bile, haddaynu sii gudagalno barnaamijyadan, waxaa jira buuggan isna waa Hami Adduun iyo Hasaawo Jacayl, oo runtii hordhaca isheedu ay qabatayna aban xasuustayba inaan joogo xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab, wakti kulul iyo weliba cunto aada u adag baa ku xusan. Marka buuggan maxaad ka xusi kartaa isna macluumaadka uu xambaarsan yahay?
Hami adduun iyo hasaawo jacayl waa labada waxa bini aadanka wada. Qofku inuu hami uu ku hamiyo maaragtay adduun iyo jacayl waa laba wax isgarab socda, ma garanaysaa? Buuggan wuxuu ka hadlaya waa un intaa un.
Daawadayaal, waraysigaasi wuxuu ugu dambeeyey barnaamijyadeena xiisaha badnaa oo aad kala socoteen telefishinka Midnimo muddadii saacadda ahayd hawada aan ku jirnay. Barnaamijkan toddobaadkan waxaa daadihinaya anigoo Ibraahim Maxamuud Jaamac, Maxamed Xaaji iyo weliba Qadan Muuse Axmed. Toddobaad kasta oo aadan intaynu ku kulmi doono barnaamijyo xiisa badan, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.